Maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin.
Waxaan leeyahay Muuse Handaraabow, Muuse Handaraab, waxaad Laascaanood ka qaadid oo aad ka keentid cidna waxa ka siin.
Haddaan dhegaysanaya video ay ku leeyihiin dowladdii Soomaaliya waxay naga damacday garan mayno, daaqad iyo albaab walba naga xidhay, xujaastiiba iminkana la wareegtay. Waxay yidhahdeen xajigii tegaya haddiiba ku roon yahay xajka reer Somalilandna waa inuu diyaarad ay og tahay Somaliland, meesha la Soomaaliya iyo amarkooda iyo lacagta inta la yidhaha bixi iyo cabaadka ka dhacaya. Ya dhibka haystaa waxa weeye, warniyow, dhibka haystaa waxa weeye reerka waxaanay soo oqon inay yihiin gobollo yar ama maamul yar oo cadhooday oo cadho ku maqan 30 sannadood oo aan adduunka cidina ka ictiraafin. Mushkiladda haysata wata taasaa maskaxdooda ka daadegi laha moogta. Ya yani waa dhib weyn baa haysta Soomaaliya. Adduunka oo dhan muctarifka bay doonayaan isku dharariyaan. Waliga dha wali ya.
Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno.
Kuwo aad mooddo naxariistii Ilaahayna ka xidhantay oo iska daba joogo sidii xoolihii arig oo kale iska daba joogo kalfadhiyaadkii Khaatumo ayaynu galaynaa sagaalaad. Khaatumo xaggee joogtaa? Weres Khaatumo? Dadkan ma waxba u dhiman? Nimankan waaweyn ee Cali Khaliif iska daba jooga ma waxba u dhiman? Miyay sixran yihiin? Ma doqomaa? Ma markaan uu fahmi waaye. Khaatuma sowtay baaba'day maaha. Khaatuma sowtay dhowr iyo toban garab u kala jabtay maaha. Khaatumo sowtii Taleex ay ugu dambaysay meel ay ku haddiiba ku royan ka muuqato ama ay joogtaba. Alo, asalaamu calaykum, ahlan wasahlan.
Halo,
Meeshaad joogtaan iyo magaciina, magaca?
calaykum. Cabdullaahi Maxamed Bukaal baa la yihahdaa.
Ahlan wasahlan. Xageed Cabdullah ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa UK, walaalle.
Ahlan wasahlan, soo dhowow.
Wax badan baan ku sugayay, waxa weeye aad baan kugu faraxsanahay, waan ku taageersanahay.
Ahlan wasahlan, soo dhowow. Adigii la jooga maanta.
Niyahow, may maanta maan kula joogay, laakiin marna igama qabatid. Dhowr jeer baan soo wacay, waqti ma helin, jaanis baan waayay.
May, waxaan ka wadaa waad ila joogtaa, waxa weye microphonekii baad hadda haysataa.
Absolutely, absolutely. Aad baa niyo runtii waxa weeye nin realist la tahay oo runtii xaqiiqda ka hadla, waana jeclahay saxaafadda xorta oo xaqiiqda ka hadasha.
Thank you very much and God bless you. Ilaahay ku gargaaro.
Adigoona cidna maagayn ayaad waxaad ka hadashaa wax inuu mabda'iisa soo jeediyo, ma fahante?
Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Nolow, guulayso. Waaye.
Niyahow, waxa weeye arrimaha kan hadda runtii hadda ka socda meesha la yidhaahdo Tukaraq, xalay waa dhegeysanayay ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh.
Waaye.
Waa nin waalan. Ninkii Buhodle wuxuu yidhi ninkii odaga ahaa, ninkaasi meel shurtay, waxa weeye waa nin boor isku qasee, naga bax dhax. Qofku hadduu 80 dhaafo, waxa weeye gurigiisa lagu hayn jiray, soo xagta maaha.
Aad iyo aad.
Marka dadku waxayse kala garanaya qofku pension qofku mar hadduu gaaro, maaragtay, in gurigiisa lagu hayo oo maaragtay, ma fahmaysaa?
Hay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hargeysana waa laga soo ogaaday, Laascaanana dee wax yar baa horay, kolley dadku waa ogyihiin hadda, soo wax garatay maaha.
Sax.
Niyahu dadku waxa weeye inay xaqa ogaadaan baa fiican, mugti.
Nacam.
Nimankan walaalahay oo Dhulbahante waxa weeye maanta waa israaceen.
Ma sha Allah, alxamdulilah.
Waxa weeye cuqaal iyo oday iyo nabadoon iyo anigu isinadooda runtii waxba ka sheegi maayo. Waa niman waxa weeye isinada Soomaaliyeed la mid ah oo maanta isinadu sidii hore maanta maaha.
Sax.
Isinadu dad taariikh leh oo sharaf leh oo mabda' leh oo hadalkoodu meel
Xitaa ducadoodu way kici jirtay, ducadooda xitaa kici jirtay.
oo karaamo leh bay ahaan jireen. Anigu dhal isin baan ahaa, dhal isin waxa weeye isinada iska daa wax kale, ilaa iyo 50 isin oo isugu yimid Garowe ayaa la joogi jiray oo Talyaaniga laga keenay, soo waxa garatay maaha.
Sax. Waaye.
Marka waxa weeye waktigaas wakti bu ahaa, waad garan kartaa, laba qabiiloo la heshiisay, laakiin isinadu dad qiimo leh oo sharaf leh ahaan jireen,
Aan siyaasad ku walaaqnayn.
aan siyaasad ku walaaqlayn.
Nacam.
Marka waxaa wanaagsan isinka iyo siyaasadda in la kala saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin weyn oo garka intuu soo qorto oo jilad ula tegaya oo dhahaya cilaamad qurux badan iyo moodaya shaarkaa quruxda badan yaa inuu dad ku maamuli karo.
Ibrahim Saciid, mahadsanid Ibrahim Saciid. Sax. Sax.
Dadku waxay u baahan yihiin hogaamiye.
Sax.
Haddaad tahay liader inaad noqotaa fiican.
Sax weeye.
Soo ha garta ma?
Sax.
Anigu hadda waxaan aaminsanahay ninka nabadoonka oo 80 jirka ah oo garan kara waxaa reerka u cuntaba, sida ninkan Jaamac Siyaad, odaygan Holif, waan aaminsanahay.
Nacam. Absolutely, nacam billah.
Waana isinkaygii, isin Harti baan u arkaa.
Waa yahay, waa yahay, cimrigiisa Allah dheere.
Soo ha garta maaha?
Waa yahay.
Nin hadal loo hoos qariyana maaha. Waad ogeed garaadka markuu ag fadhiya hadalku lahaa. Anigu garaadka garaad Jaamac saaxiib baan nahay, saaxiib baan nahay, laakiin ma aaminsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Markuu damca inuu hadalka ku xado, waa kii odaygu iska gartay. Waaye.
Waa gartay odaygu, oday hadal loo yidhi aniga hadal layma digo laymana qariyo buu yidhi.
Aad iyo aad. Sax.
Soo ha gartay maaha? Garaad jiraa tahay, laakiin si kasta ha noqotee waktigaa maanta ah nabadoon baa shaqaynaya.
Da absolute.
Markayse waxa weeye Dhulbahanta waa midoobay. Anigu wiilka dhaweyd baa Tukaraqaygu,
Waaye.
maantana UK baan joogaa, Leicester baan joogaa. Soo ha gartay maaha?
Maasha Allah, war badan baad haysaa. Alla, maxaad war badan haysaa?
Niyow, anigu runtaan kuu sheegayaa, wax badan bay dadkaan ciidankaan xeerinaya. Ciidan indhahayga aan soo saaray weligay ma arag ciidan la mid ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa ciidan Africa lagu xorayn karo. Hadday arki lahaayeen, waxaan filayaa ilaa Hargeysa ilaa Burco waa ka carari lahayn, laakiin ma doonayo inay dadna dilaan dadna gubaan. Waxaan ku yidhi ciidanka intaa leegada haysta, waxay dhaheen dadka anugu annagu aanu ku duulayno iyo dadankan isku dad baanu aragnaa.
Sax, bal ka war.
Soo waxa gartay maaha?
Sax.
Waxaanu doonaynaa si nabada oo sharaf iyo karaama ku jirto inaan dalka uga saarno, waana dhiig ku daadin.
Sax. Sax.
Soo waxa gartay maaha?
Waa gartay.
Laakiin dadankani waxa weeye hadda waxa weeye waa dad hogaamiye leh, ciidankii mabda baa loo sameeyey, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin waxay u baahan yihiin dadankan dagaalka iska gal maaha inaad dad inaad liisid wax fiican maaha.
Waa caynka may Absolute, dagaalku
Ilaahay wuxuu abuurtay ummadaada u karaama badan uguna sharaf badan.
Nacam billah.
Qofku caqli male, caqliga marka waxaa lagu tusayaa siyaabo fara badan baa waa loo daba tegayaa. Runtaan kuu sheegaya, arrimo badan baa meesha waa laga wada hadlay, waxaasoo dhan waa laga wada hadlay.
Sax. Sax.
Hadday Laascaanood qori ku ridaan, iska daa wax kale, ciidan hadday dhaafto sheekadu, wallaahi billahi ilaa Burco ilaa Hargeysa la soconaya, ilaan cidna la daynin waqtiga maanta.
Ha. Ha. Insha waa ma sanadka waa in la isbartaa.
Soo waxa gartay maaha? Maanta waa la isbartay. Soo waxa gartay maaha?
Sax.
Niyow, ma doonayo, dad badan baa microphone ku sugaya. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay meesha aan oraahdeeda ka dhibto.
Mahadsanida. Ka dhiibaynaa.
Niyahow, anigu waan ku aaminsanahay ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo Bari, ilaa iyo Raaskabo baa lagaa dhegeystaa. Soo waxa gartay maaha?
Ilaahay ha idin wada xafido giddigiin.
Yaa lagu niyad jabin mabda'aaga, waanu aaminsanahay.
Noolaada,
Wax kale maaha, inta aad meesha ka hadlaysid Dhulbahanta waa mido dhulba harti awal bay midaysnayd.
noolaada. Tolkayow, tolkayow, jiro oo jooga. Ilaahay isu keen wada keen.
Dadka caqliga saaxiibkaa weligood waa midaysnaayeen. Soo waxa gartay maaha?
Ilaahay burcad ha isu keen mariyo qulubteenna, insha Allah,
Inta ka maq ilaahayna waxaan ka baryayaa dad dhibta wanaagga ay ku midoobeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad wax ku yeelaya inaysan noqon dadka xaqooda, dadka bini'aadanka ag degan iyo dadka la deganba xaqooda xaqsoora Allah ka dhigo.
biidni illah. Sax. Aamiin biidni illahi alkariim. Ducadaadu waa kacaysaa, Islaam waa kacaysaa,
Kowdhe, waxa weeye arrinkaasi waa lasoo aftarayaa, ka seexda, arrinkaasi waa daba jarmay. Adigu iyo Cabdixakiim baa wari yar maaragtay meesha isugu dhiman oo maamulkii dowladda ayaa runtii ciidanku waa diyaar, go'aan baa la sugaya odayaasha ah, laakiin dadankan waan baa lagu saaraya.
insha Allah. Bas, bas, insha Allah waa soo baxayaa,
Marka arrinkaas waa lasoo aftarayaa.
maasha Allah.
Niyo waa ku salaamaya 114-ka halkaa ka wad, waana ku aaminsannahay.
Noolow, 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 noolow.
Noolow waa ku leeyahay. Allah ku gara qabto, Allah ku sharfo.
Inaadan gacali, aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Haddaan dhegeysanaya video ay ku leeyihiin dowladdii Soomaaliya waxay naga damacday garan mayno, daaqad iyo albaab walba way naga xidhay, xujaajtiiba iminkana la wareegtay. Waxay yidhahdeen xajigii tegaya ee haddii ku roon yahay xajka reer Somalilandna waa inuu diyaarad ay og tahay Somaliland, meesha la Soomaaliya iyo amarkooda iyo lacagta inta la yidhaha bixi iyo cabaadka ka dhacaya. Ya dhibka haystaa waxa weeye, warniyow, dhibka haystaa waxa weeye reerka waxaanay soo oqon inay yihiin gobollo yar ama maamul yar oo cadhooday oo cadho ku maqan 30 sannadood oo aan adduunka cidina ka ictiraafin. Mushkiladda haysataa wata taasaa maskaxdooda ka daadegi laha moogta. Ya yani waa dhib weyn baa haysta Soomaaliya. Adduunka oo dhan muctarifka ah bay doonayaan inay isku dharariyaan. Waliga dha wali ya.
Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, Dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno.
Kuwo aad mooddo naxariistii Ilaahayna ka xidhantay oo iska daba joogo sidii xoolii adhig oo kale iska daba joogo kalfadhiyaadkii iyo Khaatumo ayaynu galaynaa sagaalaad. Khaatumo xaggay joogtaa? Weres Khaatumo? Dadkan ma waxba u dhiman? Nimankan waaweyn ee Cali Khaliif iska daba jooga ma waxba u dhiman? Miyay sixran yihiin? Ma doqomaa? Ma markaan uu fahmi waaye. Khaatuma sowtay baaba'day maaha. Khaatuma sowtay dhowr iyo toban garab u kala jabtay maaha. Khaatumo sowtii Taleex ay ugu dambaysay meel ay ku hadiiba ku roeen ka muuqato ama ay joogtaba.